Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaariya shaqaaqooyinka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xubnaha guddiga oo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa guddoomiyuhu sheegay in magacaabistan ay timid kadib soo jeedin uga timid xildhibaanada Golaha Shacabka doodii kalfadhiga labaad kulankiisa toddobaad ee shalay qabsoomay, waxaana magacyada xubnaha guddiga ay kala yihiin: 1. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, 2. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame Xasan, 3. Xildhibaan Cabdikariim Cumar Xuseen, 4. Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, 5. Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin Daada, 6. Xildhibaan Cabdikariim Cabdow Xaydar, 7. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad, 8. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Naastaro, 9. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, 10. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xubnaha guddiga uu guddoomiyuhu Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe u xilsaaray dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa guddoomiyuhu sheegay inay shaqadoodu tahay inuu warbixin ka soo diyaariyo xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood, taasoo sababtay dhimasho, dhaawacyo, in bulshada barakacdo. In uu warbixintiisa u soo gudbiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka si xal looga gaaro. Xubnaha guddiga waxaa la farayaa inay si degdeg ah u howlgalaan. Xogayaha guud waxaa la farayaa inuu xubnaha guddiga wargeliyo kulamadooda, abaabulo una sahlo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynayo. Iyo ugu dambeyn, si waafaqsan qodobka 37aad faqradda shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta Golaha Shacabka ka go'aan gaaraan warbixinta guddiga.